Dadkii maamulkii kacaanka la dagaalamay, diinaan tayada ahayn iyo afaankayga ahayn iyo Soomaalidu isma khasabto, isma xukunto, awood iyo jujuub iyo boqortooyo midna ma taqaan. Salaadiintan iyo garaadadan iyo waxa la yidhahdaa magacyadaa reeruu leeyihiin waa uu nin dadka shirka u guddoomin jiray, nin xukumi jiray oo ku keli taliyeyn jiray ma aha. Xirsi Ammaan baa iswaalay oo dhaqan aynaan lahaan jirin oo ah inuu dadka xoog ku xukuma la yimid, isna wixii ku dhacay inaga ogeyn. Maxamed Siyaad Barre annagu maanu dooran, talena maanu dhiiban. Nin buu ahaa Soomaalida ka mid ah, isagoo qori loo ordayay buu ummadda qabsaday, xabad buu madaxa naga wada saaray, waxgaradkii oo dhan buu xidha. Diinaan tayada ahayn iyo afaankayga ahayn iyo heesaan tayada ahayn iyo doonisaan tayada ahayn ma jirayaan buu yidhi. Dalka dee rag baa lale, dhufaana maaha dadku, rag baa lale. Rag waxay adeer dee nin baa tahay bulshada ka mid ah, waxaanaad wadana waa dulmi, waa baadil, waa foolxumo, namana caburin kartid, waxaad doontana naguma wadi kartid, ilaahayagana ma tihid, waa iska kaa celinaynaa. Waa la iska celiyey. See la iska celinayaa? Dadka xabsiyuu ka buuxiyey, dadka wuu laynaya, waa in hub loo doontaa. Etoobiya hub laga doonta, maxaa looga doonan waayey? Isaga waxuu guub ka keeni jiray, wuxuu ku samaysan jiray Garbahaarey, mageeloodu kasoo magarasa kasoo lisay, hubku nagu leynayey gaaluu ka keenay soo maaha, iyo shisheeye iyo cadow iyo Talyaan iyo Maraykan iyo Baybas iyo wax la garanay iyo Yuhuud. Hub baa loo doonanayaa, shaydaan baa hub looga doonanayaa. Ninka ku dulmiya inaad dulmiga iska kor qaadaa muhiima. Dulmigiina waa la iska kor qaaday. In uu Soomaaliya burburtayna, inay Soomaaliya burburtayna isagaa u sababa. Hadalladiisii uu odhan jiray isagoo jooga warayso niman ilmaadaradiiya oo ka sheekeynaya, adiga arkay, kursigaa anaa leh, Soomaaliya oo dhisana ka tegi maayo kursigaa, waa ninka odhan jiray. Su-aashu waxay tahay, Cabdirasaaqow, ma waxaad rabtay inuu inankiisku sii xukumo, inankiisa inankiisu sii xukumo? Haddaad doonaysa, anigu ma doonaynin. Intaasaan ku gabagabayn, Cabdirasaaq.
Ma dhamaysay, Ustaad Ibrahim?